Marxuum Cabdi Cabdulle Siciid Jini Boqor oo ku geeriyooday Qardho ayaa waxaa aaskan qaran oo loo sameeyey ka qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad kale. Rabbi ha u naxariistay marxuum Jini Boqor waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland, waxaana uu sidoo kale ahaa siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya iyo Puntland. Sheekh Axmed Yuusuf Daad ayaa dardaaran u soo jeediyey dadkii ka soo qayb galay aaska marxuumka loo sameeyey.
Wakhti adag baynu ku jirnaa. Allah aqoontu ma badna, xalaashu ma badna, aakhirada jacaylkeedu ma badna. Nin walbaa wuxuu u haystaa inuu haysto shahaado adduunkan kale. Wallahi inaysan jirin. Qofkii mu'minkaa Ilaahay carabka ugu riday yuthabitullah, markii la yidhahdo Rabbigaa waa kee? Rabbi Allah. Nabigu waa kee? Sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diintiina wuu ka jawaabayaa. Nabigu wuxuu yidhi qabrigu wuxuu noqdaa laba arrimood: inuu kuu noqdo rawdatu min riyaaduljanna, beer jannada ka mid inuu kuu noqdo, oo qof mu'mina Ilaahay ku xiran ahayd, oo adduunkan markuu joogay xalaashiisa ilaalin jiray, dulmiga ka carari jiray, xaqdarada ka carari jiray, Ilaahay aqoonsanaa. Waxa weeye qabriga waxaa looga dhigayaa beer, arwaaxdana jannada loogu xiraya. Faasiqii, faajirkii, dhaalimkii, mutukadihii, kii khayrka darnaa haddaa u naqaana xiniye weyna u naqaana, tol kama maarmo. Waxaa laga yaabaa markii Rabbigaa la weydiiyo wuxuu odhanaya: "Ah, Ilaahay, dadku waxay lahaayeen sidaas, anna saasa," kama jawaabi karo.
Siyaasi Cali Cabdiawaare ayaa ka sheekeeyey aqoonta uu u lahaa marxuumka.
Cabdi Cabdulla Siciid anigu aqoon badan baanu lahaa. Wuxuu ahaa markii laga yimaado aasaaskii ururkii SSDF, raggii wax ka asaasay, markii dambena golihii ugu dambeeyey oo Maxamed Siyaad Barre, ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib, wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud oo golihii ugu dambeeyey oo Cumar Carte Qaalib uu dhiso. Golihii kale oo Cali Mahdi uu ka mid ahaa. Dowladdii Salballaar oo Caydiid iyo SNA markii la qaybsamay wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda. Wuxuu soo noqday xildhibaan dowladda federaalka ah. Wuxuu soo noqday xilal badan ka soo qabtay Puntland, aasaasayaashii Puntland ayuu ka mid ahaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa dhankiisa tacsi u diray bulshada Soomaaliyeed ee uu marxuumka ka baxay iyo qoyskiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daaqatu mowt. Waxaan halka tacsi tiiraanyaale uga dirayaa qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, marxuum Cabdi Cabdulle Siciid Jinni Boqor oo runtii ku geeriyooday maanta magaalada Qardho, laguna aasay magaalada Qardho. Waxaan leenahay Ilaahay janna fardowso Ilaahay ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay dembi dhaafo. Qof walba waa dhimanaya, halkaasaa ina huran. Runtii Cabdi Cabdulle Siciid wuxuu ahaa oday ruucadaaya siyaasiya.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa Rabbi u weydiiyey dembi dhaaf marxuumka.
Waxaan u malaynayaa maanta waxaynu joognaa xabaashan aynu ku aasayno oo ku sagootiyeyno walaalkeen, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Cabdi Cabdulla Siciid, oo aad wada garanaysaan, ummadda Soomaaliyeedna ay taqaan. Waxaan isleeyahay Cabdi wuxuu soo maray iyo taariikhdiisii halkan laguma soo koobi karo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo, bacdigiisana Ilaahay uusan inu fidmayn. Kolley qabuuraha waxaa loo siyaartaa ama meydka loo raacaa ama qabriga hadda horteenna ka muuqda, kulli cibra inuu tahay halkaasaa layna gelinaya. Qof walba oo inaga mid ah Ilaahay buu hortegaya.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.